Waxaa guuleystay Somaliland baa guuleysatay. Waxaa guuleystay madaxweynaha maanta xilkii ku guuleystay iyo madaxweynaha laga guuleystay. Labadaba hambalyaan u diraya, gaar ahaan madaxweynaha laga guuleystay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanay. Sidan markii uu 17-kii usoo baxayba ugu hambaliyeeyey ayaan maantana ugu hambalyeynayaa. Odaytinimada, tanaasulka, qowlka wanaagsan, qowlka wanaagsanna xasanaad buu leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii loogu dhawaaqay xisbigii Wadani, komishinkii doorashooyinka ku dhawaaqeen subaxan saaka ah inuu ku guuleystay doorashadii, natiijadii kama dambaysta ahayd. Dareen aada iyo aad aanan u cabiri karin baa igalay maanta. Very very emotional baa noqday. Waxaanan isku eegay maalintii hore 17-kii uu Kulmihii helay iyo maanta. Yoman laka bay tidhaahdaa Carabtu, waa yoman la kayrik, maalina adigaa leh, maalina kayrkaagaa leh. Jaaniska dadku ma wada helaan, mana wada waayaan. Waa farxad, farxad aada iyo aada weeyaan maanta. Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Waxaa guuleysatay bahwadaagtii iyo isbahaysigii Wadani ayaa guuleystay, uu ku jiro ururkii Kaah ayaa guuleystay. Guushaasi kuma koobayo iyaga. Waxaa guuleystay Somaliland baa guuleysatay. Waxaa guuleystay madaxweynaha maanta xilkii ku guuleystay iyo madaxweynaha laga guuleystay. Mar hadday nabadgelyaba sheekadooda gacanta isa saareen oo isla qireen inay hawshaasi hawl dhan ay tahay iyo sidii wax kale looga wada hadli lahaa, labadaba hambalyaan u diraya, gaar ahaan madaxweynaha laga guuleystay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanay. Sidan markii uu 17-kii usoo baxayba ugu hambaliyeeyey ayaan maantana ugu hambalyeynayaa. Odaytinimada, tanaasulka, qowlka wanaagsan, qowlka wanaagsanna xasanaad buu leeyahay. Waxaan kaloo sidaas lamida ugu hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Boraale ayaan isagana u tahanideynayaa, aniga ugu tahaniday guushaa, yacni victoryga. Waa victory, it's real a victory, I can say a victory. 400,000 above buu ku guuleystay. Shacabkaa keenay, isbedel doonkaa keenay, Somaliland baa keentay. Isbedelka iyo shacabkaa inoo keenay Somaliland. Dhibkii Somaliland gaadhay baa keenay, xanuunka dadkii wada taabtay baa keenay, baahi baa keentay, dagaal baa keentay, busaarad baa keentay. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, hawsha Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waa bilow baan ku leeyahay, waa bilow, start, maaha dhammaad, waa bilow. Waana la eegayaa dee sida wax loo qabto xukuumadda lasoo dhisaa, tiyada tayada ay yeelan doonto, taasina way ku salaysnaan doontaa. Taasna waan meesha waan soo dhigayaa in dad taya leh oo wejiye cusubah oo dadkii kan ka bood, xisbigan ka boodo, kan ku bood oo dantayda ah. Dee hambalyuun baan leeyahay, dee nabadgelyada ha la ilaaliyaan leeyahay. Somaliland min daraf ilaa daraf waan tahaneydeynayaa. Dadkii aanu marnay marka laga soo bilaabo Boorame ilaa Burco, maan tegin anigu Ceergaabo, ee sida fiican noo soo dhaweeyey, ee sida fiican noo gubaabiyey, ee sida fiican noogu soo baxay, ee sida fiican noo marxabaysay, noogu sacabatumayna, aad iyo aad baan iyaganoo hambalyaynaya, gaar ahaan gobolkan kasoo jeeda, Saaxil, Burco, Boorame, Hargeysa, kulli waxaan idin leeyahay waa cusub baa bilowday, waa cusub baa inoo curtay, dowlad cusub baa inoo dhalatay. Soomaaliduna waxay taqaanaa degdeg muxaafid, dardaarankaygu iyo degdeg mucaarid. Maanta Cabdiraxmaan kasaa ugu doorteen, beriyeynaan maqlin idinkoo le kani muxuu ahaa. Degdeg mucaaridka inaga daaya, degdeg mucaaridka inaga daaya, degdeg mucaaridka inaga daaya ayaan leeyahay. Aroortu maydin odhan makanaa noo codayna. Laga yaabo qof inuu maaragtay siduu wuxuu eegayay markay si kale ula ekaato, meel wax ka eegayay hadday meel kale u ekaato, ay markiiba ha soo boodina baan idin leeyahay. Qof uma curan isbeddelka curta, qof uma curan, shaksi uma curan, guri uma curan, qabiil uma curan. Somaliland oo dhan buu u curtay, Somaliland oo dhan buu u curtay, shacbiga Somaliland buu u curtay. Waxaan leeyahay bismillah, bismillah, bismillah. Waxaan kaloon aad kastoon ka xumaday, laakiin maanta aan leeyahay Ilaahay ha idinka cafiyo dadkii marada dhexda ku martay, dadkii marada dhexda ku martay ee dadka sufuufta taagan, sufuufta safafka dadka taagan ee codkooda ku ridaaya, ku muusanaabayay, ee lahaa huwanta ha dooranina. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka cafiyo huwanta aad sheegaysaan.
Dadka Soomaaliya huwanta ku sheegaysaan, goormaa reesh qasxaq isgumaystay? Goormaa reesh qasxaq kala adkaaday? Goormaa reesh qasxaq huwan isku sheegay? Xabad baa dhici wallaahi, xabad baa dhici wallaahi haddii huwanta la doorto. Adeer, wax huwan la yidhahda ma jiraan, dalka waa la wada leeyahay ayaan idin leeyahay. Laysma gumaysan weli inay reesh qasxaq isgumaystaan, halkaa maynaan gaadhin. Huwan waxaa la yidhahdaa ma jirto. Kelmadda huwan la yidhahdo waaba cayb, waaba insult ba dad Soomaaliyeed in lagu yidhahdo huwan baa tihi. It's insult really. Marka waxaan leeyahay dee waa kaa. Salaam salaam, hambalyo, duco, guubaabo min qalbi halkaa ka timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.